Maalintan imid ee xilka la wareegaan xafiiska tegey, maalin ay iga naxdin badneed ma jir. Shaqaale iyo xafiiskaan siri la shiro, waxaan ku fadhiisayba wallahi waan waaye, been idiin sheegi maayo. Lix kursi iyo miiskiisa dubaha yaalla wax caadi loogu fadhiisan karo. Waxaan ii war bal waxaa jajabay, waxaa bal xafiisyada la soo ururiyo, intii badneed way istaagtayba. Meel dhaxaan ku shirnoo bannaan oo la mari jiro luuqa. Waxaan maanta ku faraxsanahay inay ka tegaya xafiis dhisan oo qalabaysan oo maanta uu ka qurux badan yahay xafiiska maayarka iminka lacagta badan boqolaal kun oo dollar geliyey. Waxaan u yimid gaadhigii isuduwaha caafimaad gobolka Togdheer garbogoskii jabay oo fadhiyo sanad fadhiyey. Waxaan waryado cabatay yaado carartaa cidna nasiibkaaga ciirso. Gaadhigaa waan kiciyo, $9,000 baan geliyo, $2,500 baa wasaaradda heer qaran aan ka galay, inta kale jeebkaygaan ka geliya. Maantana isuduwaan ku wareejinayaa, wax allo wuxuu u baahan yahay shida ahayn ma jiro. Xaggii maamulka bulshada gobolka Togdheer iyo bahda caafimaadka oo khilaaf ragaadiya baan imo, dhammaantood waan walaalayayba midnimo. Maanta isuduwii agaasimaha caafimaadka iga horreeya maanta wuu iga maqan yahay, inaan hadal kasii daba idhaahdo ma jecli, iguma soo dhan war xilka, laakiin anigu sharaf baan kusii sagotiyey. Maantana agaasimayaasha cusbitaalladu hareerahay joogaanoo caafimaad mid ah iyo gobol midaan wareejinaya. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay intii aan xilka joogay ee aan mas-uulka ahaa ee halkan joogay, dad badan wax weyna kala gaadhay, siyaabo badan baynu nin igu gafay nin baan ku gafaba weyley, ninkii igu gafay iyo ninkaan isku gafana waxaan rajaynaya iscafino. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan maanta legasyadan ka tegayay aan ummadda uga tegayo bahweynta caafimaadka halkan fadhida kowka ah, in qof waliba mushaharkiisii si joogtaa u helo, aanu qofna bil lahayn oo aan la iska daba wareegin, oo maantaan xilka ka tegana mushaharkii aan sii siiyey oo aan nina mushaar lahayn. Maamulka xafiiska dhammaantood dadkii la soo shaqeeyey noocyadooda kala duwan, cidday ahaayeen, siday ahaayeen, dhammaantoodba waxaan leeyahay sharaf iyo karaama iga mudan tihiin. Inteennii de waxayna kala gaadheenna waxaynu isku qabanna waa shaqada weeyaan. Ninna lacag iskumaanu lahayn, ninna waxba nagama dhexayn. Waxaan leeyahay war ummaddiinna si wanaagsan ugu adeega ayaan leeyahay. Xagga horumarinta xafiisyada, xagga dhismaha cusbitaallada, xagga ayaan maanta u sii gudbayaa. Intii Ilaahay xafiiska i keenay waxaan ku guulaysto aniga agaasima halkan iga soo horjeeda fadhiya Cabdilaahi Cali Muuse inaanu gobolka Togdheer u furno cusbitaalkii labaad oo Imaaraadku noo dhisay oo qalabeeyey, laakiin la furi waayey oo naloo diiday in la furo. Dahabshiil baa na siiyey lacagtan ku furnay, $90,000 buu Dahabshiil na siiyey. Waxaan ugu mahadnaqay waxyaalaha weeyaan Dahabshiil. Cusbitaalkaas waa cusbitaalka labaad ee maanta gobolka Togdheer ee aan ku faanayna aniga agaasima halkaa fadhiya aanu dadaalka dheer iyo juhdiga dheer gelinay inuu cusbitaalkaasi furmo. Waa cusbitaalka Alkhaliifa, ciddii aan garanayn wuxuu ku yaallaa in siduu ku yaallaa. Waa legesiyadaan ka tegaya maanta aan doonayo bulshada gobolka Togdheer inaanu cusbitaalkaas ka dayacmanay si ilaashadaan. Waxaan aaminsanaa in siyaasadda horumarinta caafimaadka degmada la hormariyo. Xaafadaha saa u eego waxaan waryaa xanaanooyin la xaafadda Siiladda oo guri loo sii kareeyey oo maanta guri ay u dhistay dowladda hoose, mashruuca JPLG-ga iska kaashadaan wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose, iyo xaafadda Balaasana laba xarun caafimaad ka furay. Hay-adda World Vision waan u keeno, waan kusoo xidhay labadiiba, maanta way shaqeynaya, dadkana way adeegayaan. Xaafadda Hodan Qaylo guri waa u kiraysan, waana qalabaysan yahay, shaqaalina waa joogaa. Waxaan rajaynayaa inta ka dhiman inuu u dhammaystiro isuduwaha cusub ee maantaan xilka ku wareejinaya. Waxaa jira laba xanaano oo aan ka codsannay, afar xanaano aan ka codsannay runtii, hadda labay aqbalan, labada kalena waan ka xojinaynaa bay yahay. Hay-adda GIZ baa leedaa xanaanada Beer iyo xanaanada Sibidley qandaraaska way bixiyeen, waana dhisayaan, iminkaana la taagayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaystirkooda iyo dabagalkoodaba inuu isuduwaha cusub maanta uu igala wareego insha Allahu tacaala. Waxaanu Ilaahay nasiib noo siiyey inaanu gobolka usoo kordhino gaadiid caafimaad oo cusbitaalka Khaliifa aan u iibinay gaadhi noo ahaa, cusbitaalka Maandhay gaadhi bas aan u keennay, Dhoqoshayna aanu gaadhi ambalaas oo qaaliyo $60,000 ilaa $70,000 u keennay. Waxaa kunooniga ku jiro aanu codsannay degmada Gebagabo Oo aan cagahayga soo dhigaan arkay degmada keliya maanta baahida koowaad qabta inay tahay in gaadhi ambalaas ay hesho. Degmada Gabagabo waxaan rajaynayaa inuu dabagalo, waan ku wareejin doonaa isuduwaha cusub ee maanta xilka igala wareegaya. Waxaan u dhisnay cusbitaalka TB-da waiting area iyo saddex qolo xafiisya. Geedhkiina waxaa noo dhisay hay'adda MSF. Aad baan ugu mahadnaqaya hay'adda MSF, aan iyadana mahadnaqaya. Waxaanu dib u furnay oo in badan xidhnaa oo xaruntii koronaha ahaa cusbitaalkii Maandhay oo maanta shaqaynaya ilaa outreach sameeya oo maxaanku idhahdayay xaafadaha danyartu degan tahay dadka gaadha. Maalintii aan magaalada soo galay xilka markii leesoo magacaabay, isuduwi xilka iska casilaan u yeedho, waxaan ku yidhi: "War isuduwe, dad badan baa hadalkaasi daboolo, waxay ku leeyihin muxuu uga cararay meesha, muxuu uga tegay meesha?" Waxaan ku yidhi: "Waxaad qabatay legacygaagana ku faan, war wixii aad uga carartayna waa ceydhina, hay qarinina, bal halkan ka sheeg." Waxaan doonayaa afar qodob inaan kusoo koobo. Gobolka Togdheer waxaan dadaal dheer u geliyey sidaan caafimaadkiisa u horumarin lahaa. Waxaan geed dheer iyo geed gaabanboo fuulay, gaaliyo islaamba waxaan isugu dayey inaan helno inaan caafimaadka horumaro. Nasiib darro, fartii aan taagnaba dabadana la qabanaya. Hay'adda MSF oo tallaalkii ugu weynaa iyo kaambiinkii ugu weynaa gobolka Togdheer ka fulisay oo shaqaalaysiisay 700 oo qof, 180 gaadhi, lacag $550,000 ee gobolka Togdheer gelisay, in markii aan 18 xanaano iyo afarta cusbitaal ka dalbaday in layga yeedho, magaalada laga saaray. Waa caqabadaha aan maanta halkan kaga tegay weeyaan. Isuduwaa cusubna aan leeyahay waa halxidhaalaa ku hor yaalla in wax kasta oo gobolka Togdheer leeyahay, shaqaalihiisa hadday tahay, hadday mashruuc tahayba, Hargeysa cid laga soo raaciyo. Maxaa ugu dambeeya baa layidhi, gaadiidkii tallaalka qaadi jiray shirkado gaar loo leeyahay dana gaara baa loo xidhay. Ma rabo inaan kuu qariyo, waa halxidhaala ku hor yaalla aan doonaya inaad jebiso weeyaan. Anuguna maanta halkaa kaga tegay weeyaan. Gobolkan Togdheer waxaa jira gacandhaaf maamul oo lagula yimi. Agaasima waaxeed baa intuu la soo hadlay igu yidhi: "Team leaderka xanaanadaa bedel." Maxaan ku bedelaa baan ku yidhi. Si wacan bii salaam way soo dhawo waayay buu yidhi. Haddaad ka yeesho wallaahi waa la bedelayaa baan ku. Ma bedelin baan ku yidhi. Ninkaasine waxaan kugu wareejinaya waa caqabadaha lagula iman doona xarunta dhexe caafimaadka gobolka ee lagu hayo weeyaan. Wax badan baa noo qorshaysan. Waxa ii qorshaysan waxaan kugula wadaagayaa qoraal, ma doonayo halkan inaan ka sheego, laakiin caafimaadka gobolka Togdheer horumarintiisa waxaa lagula jiraa dagaal baa lagula jiraa. Dagaalka cidda kula jirtana waxaa weeye cid u ehel u ah gobolka Togdheer weeyaan. Ciddaa waxaan leeyahay, war gobolka horumarintiisa iyo isku dubnidiisa aa ka shaqeeya dadka reer Burco, maalintaasaa nin kasta ka adkaanaysaan. Laakiin inta reer hebel la leeyahay, nin kastaa maanta halkan ugu ku imanaya reer hebelnimo ee suldaan iyo caaqil soo gelbinayo ee ilmaadaradii garba joogaan. Maanta ani nin adeerkii halkan ma fadhiyaan filayaa, waa asxaabteeda waxa halkan fadhiya bahdii caafimaadkan rajaynaya. Waxaan leeyahay, war keligay baan imi, ummaddaanan u imi inaan u shaqeeyo, keligay baanan ka tegaya.